Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa dalka Soomaaliya waqtiyadii doorashadu ay dhacaysay, iyadoo waqtigaa doorashadu dhacaysay la sameeyey isbahaysi. Isbahaysigaas oo ah maxay ahayd hadba ninka is yidhahdaa ninka kana doorka la helaya inay ku wareegaan. Waxay isu bahaysteen madaxweynihii dalka iyo dadka u shaqaynayay inay ka leexdaan, inay ka leexdaan oy marba meesha is yidhahdaan maxay ahayd halkana laga yaabaa inay shaqaynayso ay wareegeen, iyagoo gurigooda eegaya aan cidna u danaynay. Dad badan baa jiro si fiican la soo shaqaynayay madaxweynaha, isaguna uu si fiican u ixtiraamay, si fiican u waday, oo si fiican u difaacayay, oo waqtigii ay islahayn anayla waa laga heelinayaabay dhinaca kale soo rogay, iyagoo gurigooda iyo dantooda eegaya, oo ay ka mid tahay dadkaas ay ka mid tahay islaanta la yidhaahdo Khadiijo. Dadkaas waa dad soo shaqa tegay baanu aragnaa qawlisata, waxaa cidna u danaynay. Dadka isbahaystay waxay kale yihiin kuwa xagga waqooyiga kasoo jeeda iyo kuwa koonfurtaba. Kuwana waxay ilaalinayaan xagga calankaas beenta ah Somaliland, oo dadka qabaayilka qaar baa la rabaa in cagta la saaro. Xagga waqooyigana in qawlisataa keliya ku noolaato, dhinaca kan koonfurtana dadka lacagta la saarayo oo qawlisatadaas ku noolaanayso, ku dul noolaanayso. Marka qabiiladaas xagga waqooyiga maaha kuwa dhexe keliya, waa darafyada iyo kuwa dhexe waa isku jirkooya. Intaasaa ummadda Soomaaliya u tashatay oo doonaysa inay dhaqaalahooda iyo magacooda wax ku cunaan. Sidaa la ajigeed baa loo diidan yahay dowlad israacda oo maamusha waddankooda, maamusha oo xaq soor oo xaq u qabanaysa. In qawlisata unbaa waxay rabtaa inay jeebka ku shubato iyadu, sidaasaana la isugu bahaysta. Iminkaas waa loo soo jeedaa, dadku waxbay arkeen, indhaha loo kala fura. Goor laydinka qabtana waa laydinka qaban doonaa waddanka. Xagga koonfurtana anigu waxaan ba leeyahay wax dambeba yaan lagu darsanayn, loo tegin, rajo ma lehe, waa quus. Wixii xili doonta iyagaa ka daran. Intii joogtayna wataa la waarsanayo, inta kalena waxaa dee loo ogolyahaa ma jirin, sababtaa looba diiday ma sababka kii ugu wanaagsanaayo u dhisayay, u hagaajinayay, dhan walba ka dhisay, sidaa lagu noqda weli waa la daba taagan yahay. Marka anigu waxaan oran lahaa wixii wax kala garanayo meeshaas ka quusto, ka hara, dad ma joogo meesha. Malinta xuna qaylinayso, caytamayso, habaaramayso, dilaysa la garay. Hadday wanaagsana jirto maxay hadli weyday? Isma dhaamaan baan u arkaa, halka ayaan dib loogu noqon, ha laga tashado. Madaxweynahana waxaan leeyahay meeshaas kaga tag, halkaa ka guur, Caabud waa ka dhiso, Caabud waa ka dhiso, waddanka magaaladaada ka dhiso oo difaac gala. Waddanka col baa galay, col baa waddankii gala. Soomaalinimada waxaaba dhaama shisheeyahaba dhaama dadkan sidaan aragto. Wax dadkii dhiigi banayso dadka leenaya muxuu ku yahay? Waxba kuma maaha. Difaac gal, halkaaga ka dhiso, magaaladaada ka dhiso, halkaa ka guur. Uno kaale wey noqotay halkaasi, ha laga tago, ha laga cararo, wixii aan ahayn ciddaas ka tageen meesha. Taasaan idinkula talinaya anigu. Waxaa kale lugta lagu walaaqay la leeyahay waxbaa xil loo magacaabay bahalkii maxay ahayd CID da iyo kanaa wax loo magacaabay, waxaana waxay qasayaan ba qasheen, waxay qasayaan ba ha qaseen. Meesha nabad wanaag kama muuqdo, waaba idin caddahay kiiba weli lugta lugku wareegaya Rooble. Marka dowladdii hore joogtay bila sharci ba ahaa, waa base haddeerto. Marka ayaga ugu talagalay waxa kale lugta lagu qaso, lagu walaaqo. Ra-iisul wasaareyaal iyo waxaas wax jira maaha eh. Meesha ayaa la tegay oo dadka la khiyaarin Soomaaliyeed, waxba kama jiraan halkaas. Qabaayil baa ka jira, dowlad wax la yirahdaa waa u dhamaatay. Dowladnimo iyo cadaalad hadday jirto kii horaa loo deyn lahaa ama wanaag lagula dhaqmi lahaa. Halkaa waxaan leeyahay laga quusto oo meesha ha laga baxo. Adduunka waxa lala qaybsado meel dhulka waddanka Ilahay waa badan yahay, halkaa keliya maaha. Caasimad kale samaysta oo dhista. Waxaan meesha fadhiyaan waxaan oranaa imika xuusho ah aan dhiigba lahayn. Islaanta hunguriga meesha baratay oo qabaalka dhan cagta saartay, qabiilka dhan, qabiilkeeda dhan, oo sanad walba iyadu taagan, islaanta Khadiijo la yidhaahdo iyo wax lamid oo aan dhaaminba meesha ku haray taagan. Beelena waxaan leenahay meeshan iskaga carar intaan kugu ceebeen adigana.
Ceebtooday kula soo doonanaya ka tag. Walaaday keensanayana keensan meesha iyagun baa talinaya. Ha looga baxo, ha looga tago, walaalkay maraan hala arko. 30 sanay joogeen, baaba iyo balanbal ku jireen. Hadda goortii nuurkii la tusay, iftiinkii, wanaaggii wax loo hagaajiyey loo dhisay bay waasheen. Hadday u macaanaatay, hadday u macaanaatay. Waxoodaas iskaga dhex jiri jireen oo wiil raalli ku ahaa. Wanaaggii baa ugu daray. Marka waxaan leeyahay, waxa kana dhaqan maaha. Dadkeena colaad baa geliseen, qabiilka idinkaa dadka baraya, qabiil baana barteen aan la aqoonin. Waxaasaa habeenii maalinka ka nacnaclo ka qaylinaya, waayeel iyo saqiir isku mid ah. Odayadii waaweyna waa ugu daran, 80 jirada iyo 90 jirada ah. Qorigayga caddaa waan soo qaadanaya, odaga la yiro 90 ka jira. Ibil shalay hadla yilo lahaa waa Abgaalo lahaa, aar dhiiqada lugaha kala bax, aar Xasan oo lugaha dhiiqada kala soo bax. Iyo malaayiin baan aragnay odayaxaad la yiraan jiray maalin walba qaylinayo qabiil. Aar Mareexaan ha baxo, aar Mareexaanka ha naga baxo, aar Farmaajo ha naga baxo. Islaamta wallaahi billaahi wallaahi ha soo baxo, suma wallaahi islaama qaylinaya wallaahi qaaxay disha waa soo baxa, ha soo saaro, ha laga soo saaro, waa 24 saac baan aragnaa dad cajaa'iska weeyo inta ha laga soo saaro reer hebelka hayo dhaaf jira. Marka qabiilka horta dadka iyagaa baray, qabiilka iyagana baray, maanaan aqoon qabiilka. Haddana meeshii qurunta waa iska cadaysteen, waa taa muuqata. Waxaan leeyahay waa isku xishooda, wax iskula hadha. Kolley waxaan malaynaya anigu sidaan u arko, cid dambe wax la dhisanaysaa iyo ra'iisul wasaare iyo waxaas wax jira maaha. Meesha Hawiya yaale waa tirahdeen Hawiya qabsanaya, waana qabsaday, khalaas. Marka dadka kale waa inay ka kala dareeraan, wixii idinku soo noqdaan, wixii idinla joogaa dayagaa waalma. Reer waqooyigana waxaanu leenahay, hadday idin rabaan kuwiina dooran lahaayeen. Reer koonfur yaan idin sasabanin. Irir Soomaaliya waxa la yidhahana waxaas wax jira maaha. Irir Soomaaliya waxa la sheegaya waxaan ka filayaa wax jirta deen aan ahayn. Mise meelaa ka timaadeen iyo qodaa ahaydaan baaba garan weydeen. Maxaa dhacay? Sababtaa oran jirta annaga waxaan nahay reer Binu Haashim. Hawiya markuu idin yiri hebel Soomaaliya la idin yiraahdo innaga isku cidana, waxaad tidhahdeen waa runtooda, isku cid baan nahay. Maxaa idinku dhacay? Ma cidaad tahin baaba garan weydeen aad cidaad tihiin. Hadday idin rabaan kuwiinii waa tadarkaysa islaantii Foosiina kee ku ridatay codkeedii baa ku dhacay. Kuwii kalena xabadna mama helinba. Kuwii madaxweynenimada sharaxnaa hadday idin doonayaan kuwii naasay soo saari lahaayeen, iyadana xabaddeeda ay ku ridatay bay heshay codkeedii. Ninkii meesha kale ka hadlay lalaa wariyana waxba zero buu ahaa, kuwa kalena la mid bay ahaayeen. Marka hadday idin yirahdeen anagu inaga isku cida, waxaasaa Soomaaliya laysku kan yiraahdo, dee waxay tahay markii hore waxaa sheeganaysaan baaba khalad ahaa oo reer Binu Haashim ah. Marka waxaan leeyahay Farmaajo wax idin dhaama walaynaan jirin, kaasaa idinku roonaa inta imka aynu arkayna dowladda Siyaad Barre ka bacdi ilaa carruurni waa jeelasha ka soo guray ama maslaxado badan iyo wanaag badan buu idin sameeyey, laakiin sika khalad baa laga galay, khalad. Waxay tahay mar buu helaya wanaaggiisa, wuuna soo noqon doonaa, aakhirana wanaaggiisa ugu yeela. Dad dhibaataysan badan buu dhib ka soo saaray, qaar jeelal ku jiray 8 sano, 9 sano, oo inay dhinteen iyo nool yihiin aan la kala garanay. Kuwa meel wala jaran tahay buu keena, cidna ma caayin, cidna juuq ma oran, wixiisoo dhan wanaag bay ahayn soconaya bas. Marka ninkii xumaan ugu abaalguday isagay xuntay ilata, wuuna heli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.